Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Weydii Dhakhtarka oo alaabaha aad ka daalacataan Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Waxaan ahay Mustafa Xasan Cabdi oo dabcan idinla socodsiinaya barnaamijka Weydii Dhakhtarka. Waxaana marti igu ah, mahad ee ka gaartay, Doctor Maxamed Axmed Maxamed, Doctor Nasiib, oo ka mid ah dhakhaatiirta Soomaaliyeed ee ka howlgasha isbitaalka Aadan Cabdulle Cusmaan, Aadan Cadde. Dhakhtarka ayaa toddobaadkan barnaamijkeena marti inoogu ah. Doctor, marka hore kusoo dhawow barnaamijka Weydii Dhakhtarka ee Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed.
Waa mahadsantaha, Mustafa. Waa dhowahay, adiga iyo bahda Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Sidaa iisoo dhaweysan aad baan idinkaga mahad celinaya.
Waa mahadsan tahay mar kale, doctore. Maantay waxaad dabcan marti ku tahay barnaamijka Weydii Dhakhtarka oo ah barnaamij dadweynaha Soomaaliyeed aynu uga faa'iideyno hadba xanuunada ama cudurrada taagan sidii loogu wacyigelin lahaa. Dabcan ay su-aalo kusoo weydiiyaan dhakhtarka martida ku ah barnaamijka. Toddobaadkan barnaamijkeena waxaan diiradda ku saareynaa daaweynta iyo la tacaalidda cudurrada ku dhaca maqaarka, maadaama aad tahay dhakhtar dabcan ku takhasusay cuduradaas. Marka horeeto bal inooga sheekey, waa kuma Doctor Maxamed Axmed Maxamed?
Alxamdulilah. Ugu horeyn magacaygu waa Doctor Maxamed Axmed Maxamed. Waxaan ahay dhakhaatiirtii markeeda koowaad ku waxbaratay wadanka gudihiisa. Kadib waxaan takhasus u aaday dalka Russia, aan muddo aan kasoo shaqeynayay, waxaan kusoo bartay. Alxamdulilah, wadanka wax yar ayaan joogaa. Maanta farxadda ay ii tahay inaan bulshooyinta Soomaaliyeed aan hor joogo, anigoo uga faa'iideynayo cilmigii aan kasoo bartay dalka gudihiisa iyo dibaddiisa intaba. Waxaan rajeynaa baahida taagan oo ah maqaarka problems ku yimaada ama xanuunaadka ku dhaco inaan dabooli doono, insha Allah. Wadankeena saa wada ogtihiin, dhakhaatiirta oo cudurada kala duwan daaweyso aad bay ugu yaryihiin markii loo fiiriyo wadamada kaleeto. Marka aad baa umahadsan tahay.
Aad baa umahadsan tahay, doctor, waana kaaga mahad celinayna ka qaybgalka barnaamijka Weydii Dhakhtarka. Dabcan toddobaadkan waxaynu diiradda saareynaa, haddii ay basaamaxo, daaweynta iyo la tacaalidda xanuunada ku dhaca cudurrada maqaarka. Waana rajeynaa sharaxaada aad iska bixisay in dad badan oo dabcan Doctor Maxamed Axmed aan horey u garanayn inay hadda sii garan doonaan. Marka horeeto, si guud maqaarka shaqooyinka uu aadanaha u qabto sharaxaad bal inooga bixi.
Ugu horeyn horta waxaan ahaa aniga dhakhtar ku takhasusay daaweynta cudurada ku dhaca maqaarka. Cudurada ku dhaca maqaarka waxaa laisku yihahdaa maqaarka, timaha, cidiyaha iyo sidoo kaleeto waxaa takhasuskeyga uu yahay qurxinta, oo haddee tahay maqaarka, haddee tahay cidiyaha, haddee tahay timaha intaba. Ugu horeyn haddii aan sharaxaad kooban aan ka baxsho, horta muxuu yahay maqaarka? Horta waa maqaarku waxaa weeyaan waa organ ka mid ah organada jirkeena, khaasatan external organ ama organ dibadda ku yaalo, waana organka ugu weyn ee jirkeena biniaadanka uu leeyahay. Waxaan lagu qiyaasaa 16% inuu yahay. Sidoo kaleeto maqaarka wuxuu ka kooban yahay qeybo kala duwan. Markaan fiirino skinka ama maqaarka wax loo yidhaahdo, wuxuu ka kooban yahay ilaa iyo saddex lakab ama saddex layer sida loo yaqaanabo. Sidoo kale waxaa jira wax la yidhaahdo skin appendix ama waxyaabo kaleeto oo skinka la xiriira, sida hadday ahaan lahayd cidiyaha, hadday ahaan lahayd timaha, hadday ahaan lahayd qanjiro, kuwaas oo jirkeena faa'iido badan u hayaan. Dabcan maqaarkeena saddexda lakab uu ka kooban yahay waxaa la kala yihahdaa epidermis oo lakabka ama layerka koowaad ah, iyo dermiska oo ku xigo, iyo subcutaneous oo layerka u dambeeya ah. Mid walbana wuxuu leeyahay ahmiyad gooniya iyo shaqooyin gooniya ayuu noo qabtaa. Dabcan guud ahaan maqaarka faa'iidooyinka jirkeena uu leeyahay ma aha wax inta lagu soo koobi karo. Waxa weeye waxa aan haddii aan hoos u guda galo, khaasatan shaqooyinka uu qabto maqaarka. Maqaarka shaqooyinka uu qabto waxaa ka mid ah, marka ugu horeyso, wuxuu noo yahay anaga protection, oo ah wax kasta oo banaanka ka yimaada jirkeena si easily ay ku geli lahaayeen haddii uunan lahayn maqaarka. Sidoo kale waxyaabaha uu noo sameeyo waxaa ka mid ah, wuxuuna siiyaa wax la yidhaahdo pigments ama color. Waxaa ku jiro maado la yidhaahdo melanin, oo ah maadada Jirkeena siiso midabka. Maadadaas ahmiyad gooniya leedahay. Saan wada ognahay, waxaa jirto unugyo uu ka kooban yahay maqaarka. Unugyadaas waxaa kamid ah unug kamid la yihahdaa melanocytes. Melanocyteskaas waxyaabaha uu soo daayo waxaa la yihahdaa melanin, oo ah pigmentiska kaasoo siinaya indhaha, timaha iyo maqaarka. Marka waxaa jiro dadka bulshada adduunyada ku nool way ku kala duwan yihiin ama way kala yihiin, kuwana way cadcad yihiin, kuwana way madmadoo yihiin. Marka su-aasha isweydiinta mudan waxay tahay, dadka maxay ka aaminsan yihiin dadka cadcad? Ma unugyadii oo midabkaa soo saaraya miyaa ku yar, mise dadka madmadoow ay unugyada ku badan yihiin? Dabcan unugyada waa isku mid, laakiin unuga waxyaabaha uu soo dayna oo ah melaninta ayay ku kala duwan yihiin. Melanintaas shaqooyinka ay noo qabato oo ugu muhiimsan waxaa ka mid ah inay naga difaacdo rayska qoraxda ay soo deyso oo loo yaqaano ultraviolet radiation, kaasoo skinkeena damage gareynayo haddii aanan lahayn melanintaas doona jiri lahayn. Sidoo kaleeto waxyaabaha maqaarkeena uu noo qabto waxaa ka mid ah immune system ahaan uu shaqeeya. Waxaa ku jiro cells loo yaqaano Langerhans, kuwaas oo unugyadaas waxay difaac u yihiin, immunity ama difaac u yihiin waxyaabaha ilma aragtada ah oo jeermsiyada oo jirkeena soo weerara ayay la dagaalamaan. Waxyaabaha kaleeto oo maqaarkeena uu noo qabto waxaa ka mid ah inuu leeyahay waxa la yihahda secretion ama absorption inuu leeyahay. Dabcan waxaa jiraan dawooyin badan oo maqaarka loo qaato, saa wada ognahaybo. Dawadaas maqaar korkeeda ayaa la marinayaa, kadibna dawada si easily ayay ku gudbaysaa. Marka taas waxaan dhihi karnaa waa absorption ee sameeyey. Secretionka ama sii deynta waxaa weeyaan jirkeena wuxuu leeyahay glands, ama maqaarkeena khaasatan waxay leeyihiin glands ama qanjiro, kuwaasoo sii daayaan qaarkood dhidid, qaarna waxay sii daayaan waxa la yidhaahdo oil ama dufan ayay sii daayaan, ayagoo jirka qeybihiisa kala duwan ay ku kala duwan yihiin. Marka maqaarka haddii la dhaho waa la sharxa, macnaha sheeg waxay qaadanaysaa waqti aada u badan, laakiin waxaan jecelnahay inaan inta ka gaari karno oo aan uga faa'iideyn karno bulshada aan uga faa'iidno.
Aad baa mahadsan tahay, Doctor Maxamed, sharxaadda guud aad ka bixisay faa'iidooyinka iyo waxyaabaha uu dabcan qabto maqaarka ama waxtarka uu leeyahay aadanaha. Si guud haddii aan inoo sharaxdo faa'iidooyinka uu leeyahay maqaarka ama qofka aadanaha uu leeyahay, maxaa ka mid ah?
Dabcan faa'iidooyinka uu leeyahay waxaa ka mid ah inuu difaac u yahayba marka ugu horeysaba, oo ah waxyaabaha uu ka difaaca waxaa ka mid ah infectionska oo jirkeena iska soo geli lahayn haddii uu aan lahaa meel furan. Sidoo kaleet waxyaabaha uu faa'iidada u leeyahay waxaa ka mid ah in fluidka jirkeena oo 60% uu ka kooban yahay ayaa banaan ku bixi lahaayeen, oo qofku wuxuu noqon lahaa fluidkiisa ayaa outside ka aadi lahaayeen. Example haddii aan kaa siiyo, dadka gubteen oo kaleeto, dabcan markay isbitaalada tagaan waxyaabaha loo sameeyo ugu horeysa waxaa ka mid ah in loo sameeyo fluid la siiyo, ama fluid waxaa la yihahdaa ama biyo ama in la siiyo si jirkiisa u helo biyo. Waxyaabaha kale oo noo qabta maqaarkeena waxaa ka mid ah communication waxa la yihahdo. Communicationka maxay tahay? Waxay tahay marka ugu horeyso haddii lagu taabto, taabashadaas dareenkaas aad dareemeysid maqaarka ayaa laga dareemaa. Dabcan inaad kuleel aad dareentid, dabcan waxyaabaha oo maqaarkeena noo qabtay kamid tahay oo shaqooyinka uu qabto. Xanuun inaad dareemtid oo waxaa ku jiraan nerves kuwaasoo oo qaadaan informationka oo xanuunka, taabashada, kuleelka iyo wax lamida.
Aad baa mahadsan tahay, doctore. Marka aynu eegno maqaarka, dabcan cudurro badan ayaa jira oo ku dhaca. Maanta waxaynu diiradda saaraynaa, haddii Eebe saamaxo, findoobka. Dabcan wuxuu ka mid yahay cudurrada ama xanuunada soo wajaha maqaarka. Marka waa maxay horta findoobka?
Bismillaah. Marka ugu horeyso findoobka wuxuu ka mid yahay cudurrada ku dhaca maqaarka, khaasatan cudurrada ugu badan, cudurka ugu badan waayaan dhihi karnaa oo ku dhaca maqaarka. Findoob marka muxuu yahay? Findoob waxaa weeye, saan hore usoo sheegnay, jirkeena wuxuu ka kooban yahay waxa la yihahdo skin Ama maqaar iyo waxyaabo kale oo ku dhex jiro, hadday ahaan lahayd timo, hadday ahaan lahayd cidiyo, hadday ahaan lahayd qanjiro. Marka waxaa la yidhahdaa xanuun ku dhaco pilosebaceous unit. Pilosebaceous unit waxaa la isku yidhaahdaa, jirkeen wuxuu leeyahay ama maqaarkeen wuxuu leeyahay dulduleelo. Dulduleeladaas waxyaabaha duleelkaas waxaa ku jiro hairkii, tinti waxaa ku jiro, qanjirkii ku jiro. Qanjirka ku jira, marka qanjirada ku jiro waxaa ka mid ah qanjir loo yaqaano sebaceous gland. Marka disorderkan ama xanuunkan wuxuu ku dhacaa duleelkaas iyo qanjirka problems ku dhaca weyaan. Haddii aan si gaar ahaaneed aan usii hoosgalanay, waxay tahay qanjirka wuxuu soo daayaa, saa ognahay, secretion uu soo daayaa ama waxyaabuu soo daayaa oo oil ah ama dufan ah ayuu soo daayaa. Qanjirada maqaarkeena ilaa laba qeybooda ugu muhiimsan, oo kuwana dhididka soo daayaan, kuwana soo daayaan waxyaabaha dufanka ah. Kuwa waxyaabaha dufanka soo daayaan ayaa waxay yihiin kuwa aan ka hadlayna maanta oo ah oo findoobka asal u ah. Marka findoobka sidiisaba macnaheeda waxay tahay waxa isku taga, waxay tahay waa multifactorial, waxyaabo isku tagay ayuu ku yimaadaa. Ilaa ay hadeertaana wax exactly cause gareeya ama wax sax si sax oo cause gareeya ilaa hadda lama ogo, laakiin waxaa la aaminsan yahay ama lisleeyahay waxay la xiriirtaa waxa la yidhahda androgenic ama hormones. Dabcan xilliyada oo qofka findoobka uu ku dhaco ama waqtiga uu yimaado waxaa ka mid ah xilliga qofka uu yaryahay ama intuuna qaangaarin ka hor kuma yimaado, laakiin markii oo secondary sexual characteristics ayay ka mid tahay, oo ah marka ugu horeyso glandiska secretionkiis wuu xadideysan yahay oo active ma ahan, laakiin markuu qofku uu puberty uu noqdo ayuu active soo noqonaa. Dabcan ageka ama ageka oo qofka uu ku dhici karo waxaa ugu badan waxay tahay waxa la yihahda from kasoo bilaabto 12 ilaa iyo, buwaagta qaarkood waxay qoraan ilaa iyo 35, qaar ilaa 25, qaar ilaa 30 ay qoraan. Marka age numberkaas inta udhexeyso ayuu aada ugu badan yahay, 85% dadkan uu ku dhacaa.
Waa gartay, doctore. Findoobka maxaa keena ayaa la oran karaa?
Dabcan waxa keeno exactly ilaa hadda lama hayo, laakiin waxyaabo isku tegay ayuu ka yimaadaa. Kow, glandiska ama qanjirkaas waxyaabaha uu soo daynayo oo ahayd oilka uu soo daynayo. Labo, saa ognahay duleelkii ama hair folliclekii ayaa block gareysmaya, meeshii way xirmaysaa. Meeshii markay xirmato kadib waxaa dhacayso bacteria loo yaqaano Propionibacterium acne ayaa meesha ku colonize garaynaysa ama ku badanayso. Dabcan waxayna sababaysaa inflammation ay sababaysaa. Marka waxaa la isku yidhaahdaa block ku yimid meeshii oo openingkii ama godkii meeshii ku yaalay. Labo, secretionkii oo glandiska uu sameeyey. Haddii secretionka meeluu ka baxo uusan haysan, waxaa dhacayso in oo finkii uu soo muuqdo qaab sidii guri camal u sameysan oo kaleeto inuu soo muuqdo. Marka laba qaybood loo kala qaadaa. Markaas intuu uunan caabuq intuuna yeelanin ka hor waxaa loo kala qaadaa ilaa laba qaybood. Qaybta oo caabuq aanan yeelanin waxaa la yidhahdaa, labada qaybood loo kala qaado, mid open ah iyo mid closed ah. Micnaheedu waxay tahay nabarka marna waxaa weeyaan wuu furan yahay, marna wuu xiran yahay. Markuu xiran yahay waxaan dhahnaa waa white head ama madaxiisu waa cad yahay. Markuu furan yahayna waa blackhead ama madaxiisu wuu madow yahay nabarka. Markuu uu caabuq yeeshane, dabcan waxaa weeyaan meeshii infection ay qaaday, kadib puskii iyo waxyaabihii kaleeto ayaa imaanaya. Kadib waxaa imaanaya, mararka qaarkood waxay noqon kartaa cyst, fluid meesha geli karo.
Waa mahadsan tahay, doctore. Markii aynu eegno xanuunkan ama cudurkan findoobka, yuu ku dhacaa?
Dabcan xanuunkan wuxuu ku dhacaa dhalinyarada ayuu ku dhacaa, khaasatan ageka kasoo bilaabato 12 ilaa 35 dadka udhexeeya ayuu ku dhacaa. 85% dadka adduunyada ku nool wuu ku wada dhacaa. Qof kastoo adduunka ku nool 85% ama wuu soo maray ama wuu ku dhacay, waddo wuu ku dhacsan yahay.
Bulshada hadda waxaa la yidhahdaa dhalinyarada, khaasatan dhalinyarada oo teenage-ka, waxaa la yidhahdaa waa cudur ama problem common ay ku yihiinba oo lagu yaqaano qof kasta oo dhalinyaro ah uu leeyahay 15% markii laga reebo, 85%.
Aada umahadsan tahay, doctore. Waxyaabo oo dabcan lala xiriiri karo miyaa jira uu ku yimaado findoobkan xanuunkiisa?
Ugu horeyn horta findoobka waxyaabaha keena exactly lama ogo, laakiin waxaa jiraan waxyaabo oo haddii findoob uu ku hayay kugu sii ziyaadin karo xaaladda ama kugu sii xumeyn karo. Waxyaabahaas maxaa ka mid ah? Waxyaabahaas waxaa ka mid ah, ugu horeyn waxaa jiro waxyaabo oo cosmetic ahaan la isticmaalo oo creams iyo waxyaabo kala duwan la isticmaalo, kuwaasoo oil ka sameysan. Creamskaas isticmaalkooda waxay keenaysaa in ay block gareeyaan ama ay xiraan meeshii oo secretionkii ka bixi lahaa ama sebaceouskii ka bixi lahaa, meeshii ayay xirayaan. Kadib haddii ay xiraanne, dabcan waxaa processkii ayaa sii xumaanayo, laakiin in ayaga ay keenaan ma dhacdo badanaa, mid dhacdo maaha.
Aada umahadsan tahay, doctore, weydiimahaada iyo sida dabcan jawaabaha ugu bixinayso aadka wanaagsan dabcan ee dadka Soomaaliyeed ee daawanaya telefishinka qaranka Soomaaliyeedna ay uga faaideysanayaan. Markaynu eegno xanuunadan dabcan ku dhaca maqaarka, siba cudurkan findoobka, maxaa dhibaataha oo ka dhalan kara markii uu soo wajaho qofka biniaadanka ah?
Horta cudurkan waxyaabaha oo cause gareeya ama ka dhasho markii uu ku dhaco kadib waa ay badan yihiin. Waxaa ka mid ah qofka inuu ku sameysmo haaro madmadow, waxyaabo madmadow inuu wejigiisa ku sameysmo. Sidoo kaleeto inuu ku sameysmo waxa la yihahdo scar. Scarkaas oo ku sameysmay hadhowtii qofka in laga daaweeyana ee aada u adkaanayso oo time dheer ay qaadanayso, iyo haaro madmadow inay ka dhashaan, waxyaabahaasaa ka dhashaan.
Dabcan qofka wejigiisa inuu isbedelo ayaa qayb ka ah waxyaabaha ka dhalan kara.
Qofkii cosmetickiisii iyo quruxdiisii ee meesha ay ku lunto.
Waa gartay. Daawooyinka ama dabcan waxyaabahan laysku qurxiyo ma keeni karaan xanuunkan findoobka?
Ha, macnaha qaabkay u keenayaan ma aha in ay findoobka ayaga sababi karaan, laakiin qof findoob hayay ayay xaaladda kusii xumeyn karaan. Dabcan marka waxaan kula talin lahaa dadka isticmaalayo dawooyinka ama waxyaabahan oo la isku qurxiyo, ugu yaraan dhakhtarkooda hala xiriiraan oo ha kala tashtaan waxyaabahay isticmaalayaan, si haddii ay u wanaagsan tahay inay isticmaasho oo ma isticmaalo qofka uu dhakhtarka kula taliyo, uu yirahdo waa ku wanaagsan tahay, haddii u waansanayn uu dhakhtarka u tala fiican uu ka siiyo.
Dabcan xanuunkan stresska, hurdo la-aanta iyo maxaa xiriir oo ka dhexeeya findoobka?
Findoobka waxaa jiro xiliyo oo saan hore u sheegnaba waxyaabaha ziyaadinayo inuu yimaado. Waxaa ka mid ah xilliga gabadha caadada ay ku jirto, waxyaabaha siyaadiyo ay ka mid tahay oo inuu finankii kusoo bataan. Sidoo kaleeto emotionally stresska, waxyaabaha stresska kaleeto sidoo kaleeto aad bay ayagana uga qayb qaataan. Waxaa kaloo ka qayb qaato hurdo yarida oo kaleeto, waa qayb ka mid ah iyada naftirkeeda stresska, haddii qofka hurdadiisa ay yaraato. Waxyaabahaas oo dhan oo isku tagay way ka qayb qaataan. Dabcan dadka waxyaabaha ay aaminsan yihiin oo ah in cuntada ay keeni karto, in waxyaabahan creamska la isticmaalo ay keeni karaan, in allergic uu keenay, waxyaabahaas oo dhan ma keenaan findoobka. Findoobka waxyaabaha keeno exactly lama oga, laakiin waxyaabaha uu ka yimaaday iyo qaabka u imaaday waxa weeyaan sebaceous gland secretion iyo bacteriadii oo meesha ku badatay iyo block oo ku sameysmay orificeka ama qaybtii kore oo openingka ku sameysmay. Marka cuntooyin waxaa jiraan oo qofka haddii uu findoob qabo oo dhakhtarka uu kala taliyo inuu isticmaalin ama uu hadduu isticmaalin uu joojiyo.
Waa gartay, doctor, aad mahadsan tahay. Qaar ka mid ah dabcan daawadayaasha telefishinka qaranka ayaa weydiimo dabcan kusoo weydiin doonaa. Iminka waxaa qadka ku jira mid ka mid ah daawadayaasha ku xiran barnaamijka Weydiiya Dhakhtarka. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Walaal, soo dhowow, magacaaga iyo halkaad inaga soo wacayso.
Waa dhawahay, Khaalid oo kasoo hadlay degmada Cabdicasiis.
Wax yar adoo maasan iska fogay aaladda aad inaga dhegeysanayso si maqalkaaga uu inoo soo gaaro.
Okay. Doctorka waxaa weydiinaya fimanka maaragtay dadka inkastoo ay leeyihiin xaas marka aroos oo kale laba xaas waa leeyahay, fimanka maaragtay wejiga way kasoo baxayaan, maxaa keenaya?
Walaal, haddii aad maqlayso, adoo maasan aaladda aad inaga dhegeysanayso iska fogey, dabcan si dhakhtarku iyo dabcan daawadayaasha ku dhegeysanaya ay maqalkaagu u dhegeystaan su-aasha aad weydiinayso. Dabcan daawadayaal adig kula mid ah ayaa jiro qabo su-aasha. Waa ka xumahay, daawadahaasi qadka uma suurtagelin in uu dabcan ka qayb galo barnaamijka. Waa rajeyna haddii uu dib ugu soo laabto in uu dhakhtarka weydii doono weydiimaha ka dhex guuxaya. Doctore, marka aynu sii eegno xanuunkan findoobka, maxaa lagula tacaalaa?
La tacaalidiisa xanuunka findoobka waa qeybo kala duwan ay la xiriirtaa. Khaasatan waxyaabaha ugu horeeyo ama dawooyinka lagula tacaalo findoobka waxaa ka mid ah in lagula tacaalo secretionkaas sida loo yareyn lahaa. Labo, bacteriyadii ama jeermiskii meesha ku batay sidoo kaleeto ayagana sidii loo daaweyn lahaa ama meesha looga bixin lahaa, iyo dawooyin kaleeto oo meeshii xirmatay oo ayagana sidoo kaleeto furi lahayd. La tacaalidiisa waa saas. Iyo sidoo kaleeto qofka findoobka ku dhaco ma ahan inuu asaga uu waxyaabo uu jeebkiisa uu ka samaystay, hadday ahaan lahayd inuu kasoo gato meel uu iska isticmaalo, laakiin waxaan kula talin lahaa inay dadka ee dhakhtarka ugu sokeeya oo daaweeya maqaarka ay la xiriiraan. Maxaa yeelay waxyaabo badan waxaa jiro oo hadhowti quruxdoodii iyo jirkoodii problemku kale kusii keeni karaan hadday isticmaalaan. Waxyaabahaas aan hore usoo sheegan oo ah kamid tahay haarta madow oo ku samaysmato iyo sidoo kaleeto waxyaabaha scarska la yaqaano oo ayagana ku samaysmaan, hadhowti la tacaalidoodana aad ay u adkaan doonto. Marka waxaan kula talinayaa inay dhakhtarka u dhow ay la wadaagaan.
Aada umahadsan tahay, doctor. Qeybihii dambe ee barnaamijka Weydii Dhakhtarka ayaan isla soo gaarnay. Dabcan su-aashan waxay noqonaysaa dhalinyarada isticmaasho daawooyinka dabcan murqaha kor lagu qaado ama lagu dhiso ee afka qalaad loo yaqaano anabolic steroid, saameyn intee leg ayay ku leedahay findoobkan?
Waxyaabahan oo dhalinyarada ay isticmaalaan khaasatan waxyaaba ay ka samaysan tahay waa nutrients isku jiraan weeyaan. Hadday aan lahayd proteins, hadday aan lahayd calcium, hadday aan lahayd waxyaabo badan ay ka samaysan tahay. Dabcan problemkeena haddii aan fahano, waxaa si tartiiba ama si fudud aan ku fahmaynaa waxyaabihii keenayay iyo waxyaabihii laiska dhaafayay. Problemkeena muxuu ahaa? Anaga wejiga dadka ama jirkooda uu leeyahay oilka oo kaleeto, haddii qofkan waxyaabaha uu isticmaalayo oo oilkiisi siyaadinayo, problem uu keenay. Laakiin haddii oonan shaqo aan isku lahayn ama waxyaaba oil oonan isticmaalaynin, absolutely wax dhibaata kuma lahan.
Aada umahadsan tahay. Dabcan timajarayaasha ama goobahan laysu qurxiyo hablaha inta badan ay isticmaalaan, ma lagu kala qaadi karaa dabcan findoobka?
Dabcan maya, findoobka laguma kala qaado timajare ama waxyaabahan machiniska oo laisla isticmaalo laguma kala qaado. Waxyaabaha machiniska lagu kala qaado waa waxyaaba infectionis oo contact ahaan lagu kala qaado weeyaan findoobka, laakiin qof walba isagu qaas u yahay. Waxaa jirto heredity ama dhaxal, qayb kamida dhaxal ah waxaa loo yaqaanaa cystic acne la yiraahdaa. Badanaa haddii oo waalidkiis ama hooyadiis ama aabihiis qofka uu qabay, laga yaabo asagana inuu qaado. Marka ma ahan waxyaabaha lagu kala qaado.
Doctor, marka laga soo tago qalabka timaha lagu jarto, shukumaanka oo dabcan inta badan qofka markii madaxa loo jaro ay isticmaalaan Soomaalida iyo caalamka intiisa badanba, ma la oran karaa waa lagu kala qaadi karaa findoobka iyo waxyaabo kaleeto oo dheere oo ku dhaca maqaarka?
Dabcan shukumaanka iyo wax kasta oo laisla isticmaalo, waxyaabaha contactiga waa lagu kala qaadaa. Hadday noqon lahayd infectionska oo ugu badan waxyaabaha lagu kala qaaday kamid tahay. Waxaan kula talin lahaa bulshada inayna isla isticmaalin waxyaabaha qaarkood, liannahu maxaa yeelay waxaa jirto qofkan wuxuu qabay ama uu hore u lahaa lagama warqabo. Wixii uu soo isticmaalay haddii aad isticmaashidna, Waad ka qaadaysaa. Cudurada ugu badan oo wadankeena lagu arko waxaa ka mid ah fungal infectionska, cudur kale loo yaqaano la dhaho scabieska ama la yiraahdo isnidaamiska la yiraahdo. Waxyaabahaas oo dhan waxaa lagu kala qaadaa contact. Haddii qofkii uu contact la sameeya ama uu la kulmo qof qabay oo asna sidoo kaleeta kasoo qaado shukumaankii uu la isticmaalay, dabcan inuu ku dhacdo suurtagal. Marka waxaan qabaa in oo laisla isticmaalin.
Aad baa mahadsan tahay, doctore. Su-aasha ugu dambeysa ee dabcan barnaamijkeena, qofka markii uu dabcan isku arko xanuunkan findoobka, ma waxa uu asiga iska daaweyn karo, iskala tacaali karo, mise waxa u baahan inuu dhakhtar la xiriiro oo dhakhtar u tago?
Waxaa wanaagsan ama aan kula talin lahaa bulshada in haddii qofka uu fin isku arko ama wax kasta oo maqaarka problem ku dhaca, cudur kastoo ku dhaca hadduu isku arko, waa inuu kala tashtaa dhakhtar. Dhakhtarkii oo shaqadaas lahaa ama professionkeeda ahayd waa inuu kala tashtaa oo u tagaa, laakiin yuu asaga iskiis isku isticmaalin. Maxaa yeelay waxyaabo badan waxaa jiro oo dawo kaliya aan laga helin oo ay tahay talooyinka oo dhakhtarku uu ku siinayo bukaanka uu siinayo ama bulshada uu siinayo waxay ka mid tahay qayb ka mid ah dawada waaye, 70% lahaa. Marka waxaa habboon qofka inuunan asaga uunan isdaweynin oo u taga dhakhtar
si uu helo dabcan tala caafimaad oo ku aadan.
si uu helo tala caafimaad, daryeel caafimaad oo wanaagsan si uu helo. Xataa dawooyinka qaabka loo qaadanayo sharaxaad ayay u baahan tahay iyo sida loo qaadanayo. Maxaa yeelay maqaarkeena ama jirkeena isku mid ma aha. Meelaha qaarkood wuu ku adag yahay oo wuu ku badan yahay, meelaha qaarkood wuu ku yar yahay. Marka dowska ama xaddiga dawada oo qofka bini'aadamka uu qaadanayo waxaa wanaagsan inuu dhakhtarka usoo sameeyo saas u qaada la yiraahdo iyo instructionkii dawada loo qaadan lahaa. Laakiin haddii uu sameeyo qofkii uu yidhaahdo dawo iska soo gato uu iska isticmaalo, laga yaabo in uu asagii iyo dawadii xataa iskeeni karin mararka qaarkood. Waxaan aragnay dawooyin badan oo qof bukaanada lagu daaweeyey laakiin aan xamili karinba ayaga oo dhibaato hor leh u keenaan. Marka waxaa wanaagsan dawada dhakhtarka uu qofka uu qaadanayo uu kala talinayo inay tahay mid uu dhakhtar ka fakaray, mid uu asaga lagu tijaabiyey oo la ogaaday inuu qaadan karo iyo in kale.
Ugu dambeyntii, doctore, maxaad dabcan daawadayaasha telefishinka qaranka Soomaaliyeed ee ku daawanaya ka wacyigelinaysaa?
Horta waxaan ahaa aniga dhakhtar maqaar. Waxyaabaha aan ka wacyigelinayana waxaa ka mid ah, ugu horeyn horta maqaarka waa xibinta ugu horeyso. Haddii problem oo qofka bini'aadamka uu soo wajaho, xibinta ay kasoo muuqanayaan. Hadday noqon lahayd caafimaad darri ama nutritionkiisa ama nafaqadiisa qofka oo xumaatay, meelaha ugu horeysa oo laga arkay waxaa ka mid ah maqaarka. Marka haddii qofka uu maqaarkiisa uu daryeelo ama uu ku dadaalo, waxay la mid tahay jirka intiisa kaleeto isagoo ku dadaalay la mid tahay. Marka bulshada waxaan kula talin lahaa in aynan u arkin in macnaha ii sheeg skinka ama maqaarku uu yahay mid fudud, ee u arkaan mid culus inuu yahay oo ay la mid tahay xibnaha hoose oo jirka intiisa kaleeto oo la mid yahay. Marka waxaa weeyaan inay mar walbo ka taxadaraan waxyaabaha ay sameynayaan ama ay isticmaalayaan, inay sidoo kaleeto ay kala tashtaan dhakhaatiir oo professionkooda ay tahay, sidoo kaleeto in ay ku dadaalaan climateka anaga hadda aan ku noolnahay, khaasatan Soomaaliya, waa horta waa climate aada u kulul ama cimilo kulul ayaan ku noolnahay. Qaabka oo maqaarkeena uu yahay iyo waxyaabaha dadka qaarkood ay isticmaalaan hadday ahaan lahayd, waxaa laga yaabaa dawooyin loogu talagalay dadka wadamada qabow jooga inay isticmaalaan in inta la keeno, sidii qofkii hadduu isticmaalo oo dhibaato kaleeto kusoo wajahdo. Marka careka maqaarka waxyaabaha ugu muhiimsan waxaa ka mid ah qofka inuu og yahay meesha uu ku nool yahay. Maxaa yeelay aniga hadda waxaan ka yimid waddan oo qabow aan soo joogay. Marka waxyaabaha dadkaas dhibaatooyinka la kulmaan waxaa ka mid ah dry skin, inuu maqaarkooda qalalan yahay waqti kasta. Maxaa yeelay climateka ay ku nool yihiin wuxuu yahay climate oo cold ah ama qabow, cimilo qabow ayay ku nool yihiin. Taas waxay keenaysaa maqaarka qofka inuu mar walbo uu yahay mid dry ah. Kasoo gudub Soomaaliya markaa imaatid, dadka bulshada badankoodu waa dhididayaan, maqaarkoodu wuu qoyan yahay.
Maxaa yeele meel kulul ay joogaan. Qoraxdeenana qorax oo maasha Allah waaye, oo khaasatan radiationkeeda ama ultraviolet radiationkeedana aada u sareeyo. Haddii qofkii uu isticmaalo waxyaabo oo melanintiisii haddaa u sheegnaba hoos u dhigaya, hadduu isticmaalo, wuxuu khatar ugu jiraa inuu damage gareeyo ama dhaawaco rayskii ka imaanayay qoraxdii oo ah ultraviolet radiation. Marka waxaa wanaagsan qofka inuu wax kasta una iska isticmaalin, wuxuu isticmaalaya inuu ogyahay wuxuu isticmaalaya, inuu yaqaano.
Aada umahadsan tahay, doctore, waana kaaga mahad celinaya dabcan ka qaybgalka ee barnaamijka Weydii Dhakhtarka. Guud ahaan daawadayaal, intaa ayaa kusoo afmeeraynaa barnaamijka Weydii Dhakhtarka oo toddobaadkan uu idinla socodsiinayay anigoo ah Mustafa Xasan Cabdi. Intaaynu mar kale dib ugu kulmi doono barnaamijkan midka xiga, sidaa iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.